Iyo hilibka adiku aad isku qaadaysaan miyaysan ahayn mid qaran? Miyaysan ahayn? Ma ahan. Subaxa dambena waa soo ordaysaan, markaasaad ii imaanaysaan, ha, dowladnimadii waa la guulaystay, doorashaa la qabanayaa, doorasho u dhigaysaan. Odaga caawa helicopterka u fuulaya Cisalay oo Xamar intay u jirta la ogyahay u fuulaya, miyaad subaxa saakay waxaad leedihiin Shabaab baa la dagaalamayna? Aw Shabaab? Shabaab adikaa ah. Waagaan idi sheegana, waagaan idi sheegana, hadeermayn habraha dhawaaqayo oo 30-ka sano Xamar intay joogeen dhiigga dadka muqliga ku noqdo halka beel ah. Adeer, annaga dowladnimo nooma minguurinaysaan. Haddaba mid kalena caawaa idiin sheegaya: caasimadda horta waa la rarayaa. Ku bishaaraysta, caasimadda gobolka Banaadir ee halka beel la isi siiyey, ee halka ummadu isi siisay, oo caawa kan wiilka Raxaweyne uu ka maqan yahay, oo wiilka beesha Jareer Weyne uu ka maqan yahay, oo wiilka Daarood banaanka uu ka taagan yahay, oo kan Direed banaanka uu ka taagan yahay, oo kan reer Xamare caawa uu banaanka ka taagan yahay, oo kulligiin markii la isku soo wada xindaabiya halka xindaab i caasimadda waa la raraya. Oo wallaahiya ku bishaaraysta, caalamkuna waa ogyahay, annagana waa idiin sheegaya. Caaw Puntland baa la isugu tegaya, caasimad ku meel gaar ah Puntland baa sii ahaanaysa inta caasimadda annagu aan uga tashanayna meeshii loo rari lahaa, because la idinlama joogi karo 4 sano. Markay 3 sano markay dhammaato baad bawdadka soo istaagaysaa. See wax idinkula yeelan karnaa marka nin u ordaya qabiil u ordayo oo subaxa dambe kula filladaan ka soo bax, ka soo bax leh, oo dowladnimadii haddii loo dhiibay iga iibin waaye, oo wax walba haddii la siiye ka gadi waaye? 20 degmaa magaalada Muqdisho ku taalo, hal degmo iyo laba degmo maana inta kaleo dhan ayagaa wada haysta. Gubernatorihi gobolku ay 3000 oo dadaa ka shaqeeya, hal qof oo taraxda kuma jirtoon ayaga ahayn. Soomaali oo dhan bal raalli bay ku ahayd. Subax saakaya maxaan hayaa? Caawa maxaan hayaa? Meeshaan ku dhashay weeye, mana tegi karo, naagta tegi karta ma ihi. Midka aniga aan ku dhalana warkiisaba daaba. See ku wada lahaanayna marka xisaab intaad adiku dadka aad isleediin marin habaabiya? Dadkuna waa idinka shisheeyaana, waa la xisaabtamayaa, ogaada, waana la rarayaa caasimadda. Puntland baa la wada tegayaa, waana lagu shirayaa. Xataa kuwa Xalanay ku jiraa guuraya oo tegaya. Wallaahi magaalada Muqdisho waa lagu kala tegaya, because dowladnimo loo siman yahay male. Guryaha iyagii canshuur bixiye annagoo ka ah baa waxaa laleeyahay malihid, laaji baad ku tahay. Habarta alagadayday ku bishaaraysa in caasimadda laga guurayo. Haddii xoolo la laqi jira, ummada la laqi jiro, lagu bartoglaan jiray, hadda waa la idinkaga kala tegaya, because wax allaale iyo wax la idinka dheefay iyo wax allaale iyo waxaad sheer aad ogoshihiin intaba waa la waayay. Waxaan waa la wada leeyahay, waa diideen. Waxaan waa wada leenahay. Caawa Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh markay noqoto, wallaahi Abay baa Soomaalinimada u dhow. Caawa dhaawaca Puntland laga qaaday, dhaawaca Puntland caawa laga qaaday, Addisaba baa lagu daaweynaya. Caasimadii waa lagala qoostay. Cabaruna inta mashxaraday mashxarad kugu soo gashay kuleedahay, ha waxa weeye maxay ay toonay, waa in la suubiyaa dowladnimadii, waa in loo waxismaa birmada. Birmada ma ahan siyaasadii, fashil baad ku noqoteen, waana la idinkaga kala baxay garoonkan. Adinka keligiina la idinkaga kala baxay. Waa la idin wada eegay, dadkoo dhan waa idin wada eegeen, banaankaa la wada istaagay. Hay subaxa saakaya maxaad la joogtaan marka? Maxaad iga iibin kartaan? Maxasano wiil yar oo asagu dhalay staff u yaha saaka iga iibinaysaa? Ma Jawaahiro ina adeertiisa iyo afar abrood oo ilma adeeradiisa banaanka loo soo saaraad iga iibinaysaan? Haddaan saaka wada lahaan weynay caasimadii, aan wada lahaan weynay, oon dowladnimo wada wadaagi weynay, oo cadowga nagu soo duulay inaan iska celin oo gacnaha isqabsana aad diideen, ma subaxa saaka ee aniga waxaad ilaqsiinaysaan dowlad baan ahe itaageer? Saan kugu taageera? Caqligeen kugu taageeraa? Dowladnimadeen idinku taageernaa? Mabda'een idinku taageernaa, idinku raacnaa? Xoolo ma nihin aad u sheekaynaysaan. Dowladnimaduna haykalkeeda ma haysaan. Caawa filla ku kaadii baad ku soo aruurteen. Ha, waa la dhameeya Shabaabki, waa la dhameeya. Adinkaa wada ah, adinka Soomaaliya joogtaana wada ah.
Meel baa la tagaa, waa la xisaabtamaa. War dowladda ayaa ku jira. Wiil baa waxaa looga qaadayaa, wiil kale wasaaraddii looga qaadaya. Adigu wixii aad maamulaysan inta wasaarada ee Soomaaliya ku taalo dhan waa wada hawanaysaa. Shalay markii kuwii horeo joogay markay dhiseen oo la sameeyey oo la wada qurxiyey, caawana geedaha ka wada dhex baxaya, kulligood wada jeqjeq leeyihiin. Hooyooyinka qaranka haddaana hooyooyinka qaranka sartoodii Soomaali sartaad xoogteen oo aad ku dhex fadhiisateen, ood ku dhex xaaraysaan, ood sariiraha inta dhigteen aad laydeen dhaawacaa la keenaya. Sow sartii hooy gabdhaha Soomaaliyeed ay dhisteen ma ahan. Dowladnimo la idinla wadaaga caawa ma jirto, male, lama hayo. Waa oday dhaqameed odaga helicopterka fuulaya, diyaarada baa la soo iibiyey, diyaarada baa la soo iibiyey. Diyaarada aad soo iibiseen male. Hantidii waddanka adikaa dhacdeen. Habar walba ayadoo xurtaysan ay kusoo galaysaa, buskud baa la dubay, buskud baa la shiilay, hilib baa la shiilay, ayagaa cuna. Kolestarool idin gel. Haye, habar walba ayadaa cunaysa. Wejiyadooda eeg, caro Ilaahay inay ku dhacday waa ka wada muuqataa. Habar walba waa kaxanqaysa, iyadoo ordaysa ay kusoo galaysaa, dowladdii waa dhaqaaqda, doorashaa la gala. Yaa doorashada galaya? Ma isweydiisay? Wuu garbaaga ma fiirisay? Naa yaa kula jooga? Yaa dowlad u dhigaysay? Yaa dowlad u tahay? Macnaheed iga iibin kartaa ma ninka qabuuraha fagay oo hooyo 10 saaco habeennimo ka jiqaaqsiiyo gurigeedii cagaf cagaf geliyey, awlaadii masaakiinta ayadoo ciidanka ayadoo la wada baabi'iyey oo inta la geeyey cadowga la geeyey meel dhaxa markay maraya shidaaladii laga goosto, adduunyada laga goosto oo lagu baabi'iyey. War adikaa wada Shabaaba, wallaahi waagaan idin sheegay oon idin iri Shabaabaan adinka ina ma jirto. Caawana caalamkii baa soo jeesto, waa la tirtirayaa Shabaab. Caalamku waa ka go'an tahay in la tirtiro. Nin madaxweynaha, nin madaxweyne inta la taagan saa ula taagan, wiil yar oo Soomaaliya sujuudda laga togtay ee badda dhiiggeeda uu ku baxay, Xasan Sheekh baa laga arkaa. Taariikhda uu leeyahay Xasan waa kee? Taariikhdaad aniga dowladnimada naayaada iigu sheekaynaysay waa kuwee? Dhilooya wada siilka uraayo. Aawa, aawa dowladnimadaad iigu sheekaynaysaan? Candhada wada holash kale kiina waa soo fariistay intuu saa labada lugood soo yiri, raysal wasaarana kaxee birmada adeer. Xaggee ka dagaalama Xasan? Ma dagaaluu gala mise wuxuu aaday odayaal dhaqameedyuu u tegey Shabaab wada ahaa? Shabaabka odayaal dhaqameedkiisii ma la shirayay Xasan? Aawa dagaalkuu qaada Xasan? Xasan tuug, aawa dagaalkuu qaadanayaa aad ii sheegaysiin? Raysal wasaare, annaga baabuurtii waxa weeye inaan baxnaan rabnaa, inaan tagnaan rabnaa. Naayaa, haddaad Soomaali biyuura aad tihiin, kan gaalgala ka dagaalamaya Puntland caawa ka dagaalamaya wiil Soomaali buu ahaa. Cabsi adiga lagaa baqaya baa waxaa loo keeni waaya magaalada Muqdisho. Caawa dowladnimada markaa wada leenahay, kaa Soomaaliga ay caawa Abdisababa lagu daaweynayo, ina adeerkaa ma aha ayaa Jawaahir Cagaqaroof, ina adeerkaa ma aha ninkii masaajidka la istaaga Shabaab abe Etoobiya iiga dar, Abe Axmedaa nooga daran. Maalintii dambena ma u niikiseen? Haye, Xasan geed yar iyo geed gaaban ma u istaaga inuu Abiy Axmed uu tuso wiilasha dhaawaca ah? Na waxaad la joogtaan male, fashil iyo facshar baad la joogtaan. Orda ummadda kala taga, nacaacad iyo baqaaqada. Maamul goboleed baa laydinkaga dhigayaa magaalada Muqdisho. Saad ugu heshiis laydeen adinkaa laydinka rabaa, laakiin xaaraan bay ka taan ku iri. Waxaad keligiin inta dhuuqdaan garbasaaro beena aad u soo qaadataan oo dadka isugu ooysaan, xaaraan bay ka taan ku iri. Kontu kun habrood haddaad soo wadid, hal family baad wadatiin, hal family iyo hal habaroo adinka inta idinku dhex dhumata nimankiinu ay qabeen oo makaroofiyad oo adinka idinka daba luflufanaysa bariiska weeye. Wallaahi baan cid qof Soomaali ah oo biyuur ah oo dadnimo iyo dowladnimo caawa raba uusan idin raacin. Caqli la idinku raacana idlan lahay. Saakay, maxaad iga gadaa? Maxaad iga gadaa? Naayaa, kuliyadda Jaalisiyaada wandhay 100 wiil ku dhimatay, yaa dilay? Madaxtooyadaa laga qaaday baabuurkii dilay. Haye, intaasoo ciidanaa maalin walba baaba'aya, kuwaa isbitaallada inta ku uray wax u taga waaye oo ciidan ahaa. Wiilashaad dhammaynaysaan yar yarka ah ee masaakiinta ah. Kulligiin gaan baatiin isku wada tegay. Dowladnimo magaalada Muqdisho fadhiisatana xaaraan bay ka taan ku iri. Anaa hadda idiin sheegaya, war u geeya Xasan, ma jirtaan ku iri. Sanad walba inta dadka usoo karaar qaadataan ninkii loo dhiibo, inkastoo dowladba aysan ayna waxaan xal weeye, xaq ma aha la yiri, haddana lagu heshiin la'yahay. Subaxa saakiya cid idinka yeelaysa lama arko. Subaxuu Daarood la yidhahda, bal Daarood ha loo dhiibo baashaano, Soomaaliya oo dhan ay wada aamusan tahay loo dhiibana, Adikaa bawdka soo istaagaysa, 91-kiyaa loo noqon hayaa. Hala soo baxo, ar ka soo bax, ka soo bax filadaan, ka soo bax, ar ka soo bax. Subaxii adika la idiin dhiibana maamul iyo dowladnimo waa adkeeni weysid. Gormeed waalantii, gormeed safiya weydi mashala markaad qaylinayseen ood geela wadateen baad waalaydeen, masaakaad waalantiin, gormee fiyowdihiin? Dowladnimo naayaa ma haysid. Annaga waxbaha noo soo marin idaacadaha war beena. Duliyadii ay beenta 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 ku qubaysato weji caabudaaw naayaa, annaga beenaa noo keenin, nagumana aflagaadayn karta haddaan social media ku jirno. Qarannimaan social media ugu jirnaa. Sidaadoo kale nin ina adeerka annaga ma duulin. Inta afar habrood soo qaateen waa la tagahayaa, buskudkii iyo biyo la qaada, buskudka iyo biyo haddaa qaadaysid, hooyo Soomaaliyeed haddaad tahay oo gabar Soomaaliyeed aad tahay, naayaa, kuwa Puntland ka dagaalamaysa wiilal Soomaaliyeed ma ahayn? Maxaad ugu hilin weysay? Maxaad mikrofoonka u qaadan weysay? Naya, waji caabudnimada ina adeernimada aad ku caabudaysa annagaa noo keeni. Naya, ha noo keenin. Xasan Sheekh wax allaale iyo wuxuu caawa la jooga male. Wallaahi waa maamul, waa oday dhaqameed baa loo yaqaanaa caalamka. Gumartooraha gobolka Banaadir baa loo yaqaanaa caalamkao dhan ay u yaqaanaa. Haddana waaba oday dhaqameed buu sii noqdo, Shabaab iyo asagoo ay shuraaka yihiin. Nin safiiri caawa hadduu yimaado, kii Imaaraadku ah maanta dhan markuu qaraxyada isku dhigayay, markuu yimid buu u soo orday. Wasiirkii waa asaga, wax walba waa asaga, dowladnimadii waa asaga. Asagay ka bilaabataa, asagay ku dhammaataa, asagay ka bilaabataa, asagay ku dhammaataa. Kuwa tuugo ah oo gaan ana meel buu dhigtay. Ebel Balcad baa ugu horeeya dadka gaanka ah oo dadka dila. Haye, aawo dowladnimadooda ayaa markaa iga iibinaysa? Imaaraadkii umasur kastii lacag uu ka qaado inta la ordo wuxuu la fariistay Caliyaala la fariista, helicopter buu raacayaa. Halay arko gadaga raaci saddexaad. Goormuu raac labaad iyo raac saddexaad Xasan la dagaalamo? Bidix iyo midig buu duubanaya, uu is iloobay. Naa Galmudug markuu la joogana ciidanku baabi'inaya. Saakana dowladnimo caqli wa sharcan aad haysaan lama arko. Annagaa runta idiin sheegayna. Dowladda waa waxaysatay ha waa yaab. Waxaan ku waxay dowladdu yaa xaggee xaguu xukumaa caawa? Xasan xaguu xukumaa? Xasan caawa xaguu xukumaa? Gobol Soomaaliyeed oo uu tegi kara caawa lama arko. Tuulooyinkaana warwareegaya, xaggeeyo tuulo? Aawa dalka ciidankiisii? Aawa wasiirkii gaashaandhigga? Aawa taliyihii ciidanka? Maxaa geeyey? Igu sawir, igu sawir. Waa la diiday. Xasan dowlad ma hayo. Igu sawir. Caalamka Siciidaniyaa koobiyeynaya, waa diidnay. Siciidani halkaasuu istaagay. Rag iyo rabbi nin lay weeye. Ama aan dhinto yidhi ama aan noolaada, aniga iyo Puntland dagaal baa galaynaa, reer Puntland haddaan nahay. Haye, Xasan maa yidhaahdo dowlad dhan baaban madax u yiri. Maxaa geeya furimaha? Maxaa helicopterka geeyey? War cayaarta maxaa loo tumaa baa li habeenka haddaysa wax ku jirin? Show nimankiiyo naagaha isku shukaansadaan is iri. Maxaa Xasan geeye helicopterka? Maxaa saaray? Waa qarax baa la ii dhigay, qarax baa la ii dhigay. Haye, waa laguu dhigay, maxaa ku waday? Aawa madaxweyne aban ahaaba tiri. Ilaa hadda campaigner buu ku jiraa. Nin ninka masayrana wax la siiyo lama yaqaano, laakiin naaga masayrtaa jaqafya loo gadaa, lagu maslaxaa. Laakiin nin ninka masayray oo campaigner saaka ku jira waxaa weydiina annagu maba haydhaba. Qaraxaa la ii dhigo, ha waa la dagaalamaa. Raaci saddexaada loo dagaalama. Aaw raaci saddexaad? Raaci koowaad iyo raaci labaad aaway? Yaa disheen? Yaa la dilay? Buskud baad shiilayseen oo hilib baad shiilayseen, suuqa Bakaare inta geysaan baad gadaan. Naagta idin og baana xoogihiina. Suuqa Bakaarood inta la tagtaan baad iib geysaan. Barina inta soo noqotaan ba waxaad leedihiin dowladnimadii. Haa, annaga haddaan nahay madaxweynuhu waa kan. Maxaa keenay madaxweyne bastoolad inta xirtay diyaarada fuulay? Wiilkiisibuu staff ka dhigtay, bodyguard ka dhigtay. Caawa wixii shaqaynayay, caawa bodyguard, caawa wiilashii shalay ka shaqaynaya madaxtooyada bodyguardada ahaa male. Subax dambaa lagugu soo noqonaya. Adaa waxaa la rabaa indhaha inta xanja lagaa mariyo in lagu yidhahdo dadka social media ku jira Shabaabka ay la shaqeeya. No, anagu Shabaab ma naqaano. Shabaab waridkeed iyo meeshay ka timid Allah cadaabe. Adikaa Shabaab oo gaan oo dadka dila, gaan dilaa ah baad wadatiin, gaan dilaa ah. Haddaydna gaan dilaa ahayn, aawa dowladnimada? Waa la wada lahaaye. Caasimada magaalada Muqdisho waa la wada lahaa. Soomaali Nabi Maxamed oo dhanaa wada lahayd. Caawa aaway? Soo marti lagama wada ahan. Badiiba wuxuu u samaystaa haddeer liyadu, wuxuu u samaystaa albaab laga soo galo, canshuur laga qaado. Ma dhergo oo ma yaxyaxo. Xasan Tuuka, Xasan Mooryaan, waxba iskuma falo.
Caalam wallaahi buusan caalam caawa meel uu tegi karaan aysan ku jirin. Wallaahi waa magaca Ilaahay, meel uu caawa tegi kara Xasan inuusan ku jirin. Albaab walba waa xiran yahay. Adeer, saan ulahayn waa waray, war waa dhimanay, caasimadii waa lagu heshii waay. Intaa waraaqaa la qoraya, caalamka loo dhigaya, inta keli ah ee dowladda, waxa dowlad ku sheega ah ee mooryaanta Xamar fadhida systemkay u shaqaynayso. Dadku waxaa moodeen ari inaan nahay mashruucyadii la jiifaad moodeen oo dadka beenta loo halaasinayay. Naasaaka garbasaaraha loo wada cadcad, banaankaan usoo wada baxna dhammaanteen, waa taagtaagannahay, saasaan u taagtaagannahay. Maxaa dadka kasoo yaraan leenahay? Codka shacabka soo dhow abaay. Yaa maxaa saaka soo yeeraan dhammaanteen u wada taagannahay, laakiin uma taagna khiyaali been ah oo dadka lagu seexiyo. Heesaa la alifaya, markaasaa hees la qaadayo, uhu shabaab waxbaa dhinta, uhu buskudkaa la keeno, waxbaa la iskula haraa, waa la xishoodaa. Maantay walaalkaa uu furinta dagaalka ku jira ninkaan soo istaagna Soomaali lama wada wadaago. Caawa Puntland markuu dagaalka uu ku furnaa maxaad u istaagi weyde? Maxaa loo kici waaye? Maxaa loogu wada hiilin waaye? Maxay Soomaali meel kastay joogto u istaagi weyse? Wiilka dhimanaya wiilkayagii buu ahaa, bal in la idiin keena xataa la diiday oo dhaawacooda dhaawaciisa la idiin keeno. Markaasaa Etoobiya la geeyey ilaa uu ka daba tagu yidhahda Etoobiya waa ku arkay.